Sato, aqoon-yahan iyo xubno ka mida warbaahinta dalka Sacuudiga ayaa ka soo degay madaarka caalamiga Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, waxaana wufuuddan ku soo dhoweeyey madaarka madaxu horkacayo wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland oo uu weheliyo isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Maroodijeex. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa warfiryeenada kula hadlay qolka nasashada ee madaarka Cigaal International, wuxuuna wufuuddan ku soo dhoweeyey dalka, islamarkaana wuxuu sharaxay ujeedda ay waddanka wafdigani u yimaadeen oo uu ku tilmaamay inay yihiin wafdi maalgashi.
Waxaa halkan aynu kusoo dhaweynaynaa walaalaheen wafdi aada u qiimo badan oo isugu jira ganacsato iyo culmaa udiin iyo maamulka TV-ga dalka Sacuudiga ka socda la yidhahdo Majd la yidhaahdo, oo runtii saaka oo Sabtiya nagu soo booqday ama aan kusoo dhaweynayno madaarka Hargeysa ee Cigaal Airport, oo runtii ay tahay safarkii labaad ee qaar ka mid ay ku soo noqdaan dalka ku arkaan, iyagoo maanta tallaabo labaad qaaday, inay tallaabada labaad noqoto tallaabo runtii ay ku soo kaxaysteen qaar ka mid a telefishinada dalkooda ka shaqeeya, gaaraan telefishinka Majd la yidhaahdo, si ay ugu kuurgalaan nolosha ee dhinaca maaragtay bulsho, dhinaca ganacsi, dhinaca nabadgelyo, ay ugu noqdaan dad u gudbiya walaalaheena muslimiinta caalamka jooga. Haddii la yidhaahdo ziyaarahaas, waxaan rajaynaynaa inay noqoto ziyaaro ama boqosho koobsata waxyaalo fara badan.
Maxamed Xasan Yuusuf oo ah hogaamiyaha wafdigan Sacuudiga ka yimi ee Somaliland yimi ayaa mas-uuliyiinta xukuumadda iyo madaxda wasaaradda diinta iyo awqaafta uga mahadnaqay sida diiran ay ugu soo dhoweeyeen waddanka. Xamed Alqabaasi iyo Cali Alyaxya oo ka kala socda warbaahinta iyo ganacsatada dalka Sacuudiga ee booqashada maalgashi Somaliland ku yimi ayaa sharaxay fursadaha maalgashi ee Somaliland ka jira iyo xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya dowladaha Somaliland iyo Sacuudi Carabiya iyo kaalinta muuqata ay ka qaadan doonaan kobcinta ganacsiga yaryar ee Somaliland ka jira. Waxaana ay sheegeen in Somaliland ay ku sugan yihiin fursadaha maalgashi ay ku arkaan ay gaadhsiin doonaan waddankoodii, kaalin muuqatana ay ka qaadan doonaan kobcinta iyo horumarinta ganacsiga Somaliland ka jira.